Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isku ballaadhiyey dhammaanba jiidaha galbeedka gobolka Sool, waxaanu indho-indheyn ku sameeyey deegaanada Guumeys iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas. Sidii muddo dheer waxa socotay reform lagu sameynayay ciidanka, ciidankii waa la habeeyey, commandos cusub baa kusoo biirtay, dhiig cusub baa lagu shubay, waxa lagu shubay dee aad baa loo habeeyey. Qalabkii ay marka hore ku gaashaamanaayeen iyo saanadii hub ee ay marka hore haysteen oo xad dhaaf ahayd iyo hub kale oo aad u fara badan oo dee xad dhaafa ayaa horta ciidankii qaranka gacanta laga geliyey. Kumayaal ciidankii qaranka ah oo kale oo kayd ahaana dib bay ugu biireen. Ciidankii qaranku boqolaal kun buu kusii dhow yahay. Hadda wuxuu isku diyaariyey sidii uu geli lahaa dagaal. Indhaindhayn buu sameeyey. Nimankii huwantaa waxay maqleen markaasi ciidankii qaranka uu kusoo jeeday saa isku ballaadhiyey deegaanadii oo dhan. Qaabkii dagaalka loo gelayay wuu ka duwan yahay kani. Idiin sheegi maayo oo waxaan diidayaa inuu kasii hordhaco habka ciidanka iyo qaabka uu gelayo, laakiin walle in badan baa la ooyayaa. Hub cusub unbay dhawaqiisa maqleen nimankii. Waxay islaayeen xabadda yare jaqaaqdaa iyo BM kan yar iyo inta yarba ismacaashiyeen kaarayaal yar iyo waxaasna waxba iska caabin karaysa. Okay, horta dadka qaar baa waxay moodayaan hubka ay haystaan inuu yahay hub aad weyn. Hubkaa waxa ugu weyn saddex. Mid waa qoriga BM-ka BM21-ka oo laga saaray isagana qarxiyihii. Qarxiyihii noocuu yahay intay soo helayaan kuma adraag kuma dagaalgeli karaan. BM-kooga horena mabuu dhacayn. Labadaa ma iga haysaan? Okay, BM-kan yar ama nooca loo yaqaano jaqaaqda afar dhuumoodka Taiwan ay samayso oo ay midh qabsadeen. Kaana rasaastiisa Taiwan u baahayso, dee Taiwan kama soo helayaan. Allah caleyk. Inta yare saarnayd dee wax dagaal lagu geli kara maaha. Taana halkaa ay dhig. Kaarayaashani waa kaarayaal difaacuun geli jiray. Iminka saddex un baa u hadhay. Saddexdaas waa saddex iska daalan. Geli horeba iyaga waa la gubayaa ama waa laga qabanaya. Hubkan yaryar ee ay dhishiingayaasha iyo waxaanay la carcararayaan dhowr kun oo xabbaa yaalla waddanka. Meel la kala maro ayuu ciidanku baarkin bay u laayihiinba. Ilaa iyo wuxuu taxan yahay Boorame ilaa Saylac ilaa Burco ilaa iyo taliskii guud saasuu taxan yahay. Shiinka iyo waxan wax la tirsada maaha. Madaafiicda goobta may qaban, da' 30 may qaban, hubka waaweyn may qaban, huuhaa bay akhriyayaan. Hubkii waaweynaa ee ciidanka qaranka ee boqolaalka ah horta waa sidoodii. Rasaastoodii iyo waxoogina ciiday ka badan yihiin. Shidaalkoogii, nidaamkoogii, ciidankii wax walba waa loo dhameeyey. Halkaasuu marayaa, wuu nastay, cadhow kow yahay ciidankii. Ilaa maalintii ilaa maanta waxay leeyihiin nafas markaa waxa la warmaya horta deganaan baynu ku dayanaa, wax badan baa la qiimeynayey, dib baa la iskugu yara noqonayey, waxyaabihii dhexdeena ciidankii waa la saaray. Ciidankii hadda diyaar wuxuu yahay inuu weeraro la saaro. Waxaana gamta loo joogsanayaa cid kasta oo ka hor timaada. Mid waa iga dardaaran tolow, midna waa iga digni, mid waa iga dardaarane. Warniyow ciidanka qaranka waxa waa la fasaxay, amarkoogiina waa la siiyey. Ka daayo hooy labadii aad isdhex wadi jirteen. Faankiinii waxaanu idin siinay bil. Maxaabiista ku faana, hub ku faana, guula ku faana, waxoo dhan. Inaadeer mid uu naga daaya waan idin dardaarayaa. Faankaa oohin ha ka dambaysiinina. Rag noqda. Adkaysigaa aad maanta lahaydeen waa nagaa adkaysananay, berriyaan la odhan hoogayay ba'ayay. Midna waa iga digniin. Waar ciidanka qaranku shalay hadduu ka duwayey ka reer miyiga ee qoriga ku soo haya, ka ciidanka intuu qabtay uu iska dhaafayey, ka uu xabadda ku dhuftuu daweynayey, maanta waxaas ma jiraan. Run baa la isu sheegayaa. Ama maxaabiista qasha ama meydka bahasha ugu gura. Ciidanka qaranku amar wuxuu ku qabaa wixii bakayla hadduu qof yidhaa BM in lagu fadhiisiyo.
War haddama garata wax la dhowranaya iyo sharaf iyo hebelle iyo waa reer hebel iyo kana inoo dhow iyo kana bilow berri iyo hudhuudhuudii way dhammaatay. Magaalooyinkana waxba dabada ha gelinina, gurigaad ku gasho waa lagugu duminayaa, xabaal buu kuu noqonayaa. War mid baan hooy idinkula talinaya, war waa iga digniin, waar ilmaadeer hadalkayga maqla, waar maxasta looma ooyaanka ka buka miskiinka inaadeer ka sii saara. Rag waa dagaalami jiree dumarka layskuma dhex galo. Waar iminka Raxmo yar iyo fiimo quujiyo hablaha iska soo horreysiinina. Maanta haddii rasaasta laga dhuwi jiray, wallaahi dhafoorkii naaska laga tooganaya maanta. War hablihii kaarayaasha soo fuuli jiray inaga daaya dagaalka, xeer may lahayn. Waa rag raga noqda oo wax iska caabiya oo oohintii joojiya. Labadaa kala daaya, orodka hore iyo sii cararka dambe, faanka hore iyo oohinta dambe, in adeero inaga kala daaya. Intaasaan horta maanta idin leeyahay. Waxa liyo wax ciidanka qaranka dhulka yaallaa ma jiro, weerar bay yihiin gobolkii Sool iyo Somaliland oo dhan. Beesha caalamka hadday Maraykan tahay, Yurubiyan iyo African Union, waxaa lagu soo heshiiyey in xuduuddii Somaliland British dalkii la oran jiray Ingiriiskii 1960kii 26kii Juun xornimada qaatay uu gala dagaalka aabihii ka mid ahaa dadka in la sugo yoocada la tago. Garoowa hadday tidhaana madfac baa loo dhiibaya. War hadhow, war waxaan leeyahay dadyowga tuulooyinka iyo meelaha iyo iska degdegin, wari aan laydinla soo gelin ciidanka iska dhaqaaq ama idinku magaalada ka qaxa. Taas waa naga intaa. Waa la diyaar garoobay reer Somaliland, abshir ku bishaaraysta. Wax badan waxaanu idin lahayn, maxay baa la diyaarinayaa, hub baa soo degay, ciidan baa yimid, barnaamij baa yimid, kamaandoos cusub baa timid, wixii waxba inoogama harsanaa. Waxaa iminka la bilaabay ciidamo cusub oo shaqo qaran ka mid ahaa iyo kumayaal kale in xeryihii lagu sii tababaro iyagana. Ciidankan dabadeedna si uu kaydka ugu noqdo u bedelo, maaha wax la joojinayo, maa laa nihaaya, infinity, dhammaad ma leh. Taas waa taa. Waxaa kaloo idiin sheegay reer Somaliland, maanta haddaad islahaydeen ciidanka waxaa lagu gelayaa wax aanan rabin inaan hadda ka hadlo, afkaasaa cuncunaya, laakiin ku bishaaraysta guul weey. Ciidan qaran oo dambe oo loo baqayaana ma jiro ee midhaas ku biicabba. Nimankiinana waxaan leenahay waynu sheegi doonaa oohinta iyo faanka, oohinta waa dambayn, wallee waa inoo garoowiye gowrac.